Magacaygu waa Cabdiraxmaan Yuusuf Khaliif oo ku nool xerada Ifo. Muuqaalkan iyo haddii la dhahdo duubistan maanta aan duubayo, dhibaato iyo duruuf haddii la dhahdo ee haysa darteed ayaan yaan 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 iyo igu kaliftay inaan isduubo. Marka walaala, macallin baan ahaa, xaafid qur'aan baan ahaa. Macallinkan gacanta xagga bidix iga fadhiya ayaan dugsiga la dhigayey. Afar ciyaali iyo hooyadood ayaan u xoogsanayey. Xanuun baa igu dhacay, sonkor iyo dhiigkar ayaa igu dhacay. Dugsigaygu waan dhigi kari waayey. Markii aan islaantii hoos dhacay, afartii ciyaalkaydii iyadii way iga tageen. Haddii aniguna meesha aad aragtaan balbalada ayaan ku noolahay. Waxaa sidaa ii galana waa daranyo iyo gaajo iyo rafaad iyo daryeel la'aan weeyaan. Marka muslimiinta walaalaha meel ay joogaanba waxaan ka codsanayaa ina ay isoo caawiyaan oo waxaan isku daweeyo ay ii kaalmeeyaan, iyo wixii aan baro haddii la dhahda dhaxmaha iyo roobabka aan kaga galo ay ii dhisaan oo ay caawiyaan ayaan haddii muslimiinta walaalahay ayaan ka codsanayaa. Iyo hoygaygu waa gogol iyo hoy tona ma haysto, waxaasaa iyo ii gogol iyo hoy iyo caata aan ku fadhiyo. Marka aad iyo aad baan macnaha dhibaato isaga qabaa. Xanuun xataa lugahan gaari baa imaray, waagii hore gaari baa imaray oo ijajabiyey. Marka iyaga laftooda kabniishaha iga xumaaday, lugta aad aragtaan waa kaa lafuu saasay isu daba marsan yihiin. Habeenkii kama seexda xanuun. Lafteedii kale halkan ay sidaa ayay uga soo jeedaa oo taas waad aragtaan. Gacantan sidaa uma soo laabi karo, iyadana kabniishay baa iga xumaaday oo iyadana dilaadha taas waa sidaasoo iyadana waxaan u baahanahay waxaan isku dilaadhaday aan isku daweey. Marka walaalaha muslimiinta sidaasaan ku codsanayaa inay waxaan dhakhtar ku tago ii soo diraan, hooyna ii dhisaan, ii kaalmeeyaan. Nafaqada cuntada aan sonkor iyo dhiigkar baan qabaa, waxa dadku cunaan ma cuno. Waxaan aan koob caana un baan cabi lahaa, koob caanana waxaan kusoo iibsada maba haystaba marmarkii aan helo, laakiin koobka caanaha iyo qabadida markaan helo waxaa un baan cunaa un. Cid kaloo garab haysiiyo wax araxaan Ilaahay ka hayn oo ii joogaa ma u jiro. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan oo i garab galaan oo waxaan ku daweeya ay ii soo diraan oo waxaan isku noolaya ay ii soo diraan. Yaan muslimiinta ka codsan lahaa, hoy ay ii dhisaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, sidaad u jeedaanba ninkan walaalkeen ahaa wixii warbixinaysa ayna siiyey dhibaatada iyo duruufta haysata. Siduu sheegay, anuu ila dhigi jiray dugsi. Dugsigii sonkor iyo dhiikar baa ku dhacay. Isagoo curyaanu ila dhigi jiray oo ilmo afarha uu xoogsan jiray. Kolkuu xamili waayey oo de sidaa uu muuqda aad aragtaan uu xamili waayey, wuu dhul dhacay. Marka islaantii way iskaga carartay, carruurtiina iyadiin baa la tagtay, isagiina waa meeshan ayuu ku nool yahay. Marka waxaan codsanaynaa, Ilaahay wuxuu yidhi: "Watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan." Biriga iyo wanaagga iyo samafalka isugu kaalmeeya, cudwaanka iyo dembigana maxaan ku dhahay isugu kaalmaynina. Rasuulkuna wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Qofku intuu u kaalmaynayo qofka walaalkii ah ee dhiban ee uu garab taagan yahay ee dantiisa u ururinhayo ee u kaalmaynhayo, Ilahay baa isagana u kaalmaynhayo. Waxaa weeye dadka masaakiinta ah ee ducafada ah ee sidan oo kale ah, maxaan ku dhahaye, gargaarka aan u gargaarayno yaa laynoogu gargaari. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta ah, dadka muxsiniinta ah, dadka Ilaahay uu waxsiiyey, wadaadkaa dhibaataysan inay u soo kaalmeeyaan, soo caawiyaan. Maxaan ku dhahaye, maanta haddii adu aad wax haysato ama caafimaad aad haysato ood laban tahay, birisa ahaan maysid. Watilka ayaamu nudaawulaha bayna annaasi wey. Adduunyadu maxaan ku dhahay waa iska kulla yawmin huwa fii shaan. Marka waxaan codsanaynaa dadkaas muslimiinta ahaa inay wadaadkaa usoo kaalmeeyaan. Bara kuma jiro quman, meeshan uu ku jira dhista aha. Wax kale oo uu ku tiirsan yahay, cid kale oo kaalmaynaysa ma ay jirto, oon dadka muslimiinta ah iyo dadkaa uun hadda maxaan ku dhahay uu dhex degan yahay Soomaalida aan ka ahayn oo dadkaas u saman yahay. Marka walaalayaal, waxaan codsanaynaa oon aad iyo aad inaga codsanaynaa inaad wadaadkaas loo soo kaalmeeyo oo wixii la tari karo maxaan ku dhahay wadaadkaas loogu soo gargaaro.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أن sidaad hadda aad Sheekh Cabdiraxmaan aad afkiisaba ka maqlayseen, wadaadkan Nasri ana uu idin sheegay, Waxaa weeye dadka horta muslimiinta ah waa dad walaalo ah, diin bay walaalo ku yihiin. Qof kastoo muslim ana qofka kale xaq buu ku leeyahay. Ninkan wuxuu ku nool yahay, wadaadkan Sheekh Cabdiraxmaan, xerada qaxootiga Ifo buu ku nool yahay. Gaar ahaan wuxuu ku nool yahay xaafadda Efo la dhaho, section A. Marka walaalayaalow, anigu waxaan rabaa intaan ka ogahay uun inaan sheego. Ninkan walaalkeen ah markii hore ee uu fayoobaa ee uu caafimaadka qabayba nin lugale ma ahayn. Nin wuxuu ahaa markiisi horeba intuu baabuur maray jajabay, curyaan ah, aan luga lahayn buu ahaa. Lugala'aantii wuu ku shaqaysanhayo oo nin qaari'ul qur'aan uu ahaa, dugsi buu dhigi jiray. Wadaadkan Sheekh Nasri ah buu dugsi la dhigi jiray. Xaas buu lahaa, dhowr canug buu lahaa. Dugsigaa uu dhigahayuu reerkiisa ku biilan jiray. Waagii dambe biqudratillaahi tacaalaa waxaa ku dhacay xanuun dhiikar iyo sokor baa iskugu tegey. Sokortiisuna waa sokorta fudud maahe, waa midda culus. Marka waxaan walaalada muslimiinta, ma aragtaaye, daafaha dunida ku nool aan u sheegi, markiisi horeba horta inuu nin yacanaha liito oo curyaana ahaa. Intii yarayd ee qur-aanka ahaa ee uu dhigi jirayna wuu ka fadhiistay. Haddana waa kan waad aragtaan waxaa sidan u galay. Xanuunkii waxaa oogu darsamay gaajo, waxaa kaloo oogu darsamay hooy xumo. Hadda tusaale ahaan wakaas waa xataa musqul ma geli karo. Maradiisa aad aragtaan waxa ku yaalla waa saxaradii oo ma aragtaaye, haddee musqulna ma geli karo. Reerkiisina markuu xanuunsaday bay iskaga carareen oo islaantii uu ilmaha ka dhalay markuu haddee sida noqday bay iskaga tagtay, ilmihiina way la tagtay, waddankana way iskaga tagtay. Isagii marka waxaa dhacday inuu meeshaa, ma aragtaay, uu iska yaallo un. Feedhihiisanaad arkaysaan sidan waad aragtaan, nin nool ma aha, waa gaajo waxa sidan u galay. Haddee waadna garan kartaan nin Soomaali ah haddana muslin ah, muslimnimadiina ay soomaalinimo u weheliso, annaga oo taagtaagan oo laga yaabo in badan oo qani ah oo dhaqaalo leh ummadda Soomaaliyeed inay ku jiraan, hadduu walaalkeen uu gaajo u dhinto, haddii khatarta ay keenaysa waxaa weeye waad la socotaan, waa maalinka yowmalqiyaama in nala weydiinayo way iska caddahay.